Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal podcast kale oo aad u xiiso badan. Maanta ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay buug la yidhaahdo The Shallows, maskaxda iyo internetka. Buuggan waxaa qoray qoraal la yidhaahdo Nicholas Carr. Nicholas Carr wuxuu ahaa nin Maraykan ah, qoraa cilmiga iyo tiknoolajiyada aad ugu xeel dheeraa oo muddo dheer fahansanaa sida uu internetka u bedelayay generationka. Nicholas wuxuu yidhi, markasta oo aan akhriyo maqaal, buug ama qormo, feejignaan la'aan baa igu dhacaysa, maskaxdayna uma shaqaynayso sidii hore. Wuxuu yidhi sidoo kale, marna ma filayn inuu internetka uu iga bedeli karo maskaxdayda, laakiin hadda waan ogaaday, waanan isbedelay. Markaas ayuu qoray maqaal kaasoo wax ka bedelay bulshada fikirkooda. Maqaalkaasoo la yidhaahdo "Is Google Making Us Stupid?" Maqaalkan wuxuu noqday mid ku faafay dunida oo dhan. Kadib qoraagu wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Shallows: What the Internet Doing to Our Brains. Buuggan wuxuu ka digayaa halista aamusnaanta, halista aanan dareemin laakiin naga luminaysa maskaxdeena. Maxaa nagala gudbay marka? Sida Nicholas Carr uu buuggiis ku yidhaahday, maahan oo keliya inaan luminayno feejignaanteena, ee waxaan luminaynaa nooca bini'aadantinimo aan nahay. Internetka iyo maskaxda, maxaa kaa lumay? Daraasooyin badan ayaa muujinaya in dadka isticmaala internetka si joogta u isticmaala ay luminayaan xoogaa feejignaan, waxa la yidhaahdo ay luminayaan xoogaa feejignaantooda, attention span waxa la yidhaahdo, inay luminayaan feejignaantooda, ay si fudud u hilmaamayaan waxay akhriyeen. Qofkii laga yaabo inuu hadduu hal bug akhriyo ama hal sadar akhriyo inuu maalin saacad ka bacdi uu ilaawayo. Ay dhibaato markaa ku qabaan in u fakaraan si qoto dheer, qofkiiyo maxaa la yidhaahdaa aanan wax yar fikirin karin, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta maskaxdeena. Ay dareemaan walbahaar meel joogta qofkii uu maskaxda ka dareemayo. Laakiin internetku wuxuu maskaxdeena ka dhigaa meel ku socod ah ama wax la yidhaahdo scroll joogta, aanan waqtigeena uga faa'iidaysan karin waxaan u baahannahay. Marka qoraagu wuxuu leeyahay, waxaan u leexanaynaa nolol dusha ka muuqata mid qurux badan, marka dusha laga eego mid qurux badan, laakiin aan waxba ka dhisnayn ama waxba ku dhex jirin gudaheeda. Nolol korka muraayad ka ah, laakiin gudaheeda ka ah musqul camal, yacni gudaha ka dhimatay korka, laakiin markii laga fiiriyo u eg nolol aad u qurux badan. Marka qaybta wuxuu ku leeyahay The Shallows, fariinta iyo digniinta. Marka buuggan wuxuu sharaxayaa sida isbeddelka tiknoolajiyada uu si toos ah ugu saameyn karo habdhiska maskaxdeena, waxa la yidhaahdo neural pathways. Marka si joogto ah u isticmaalno ama u isticmaasho, qofku u isticmaalo internetka, maskaxdu waxay barataa siduu internetka u shaqeeyo. Markaa maahan sida ay maskaxda rabto inay u shaqeyso. Qoraagu wuxuu yidhi markaa, waxaan luminaynaa awoodda akhriska qoto dheer, qofkii inuusan wax si qoto dheer u akhrin karin. Xasuusta muddo dheer ayaa burburaysa, qofkii laga yaabo inuusan wax yar oo maanta xifdiyo kale inuusan sii xifdinaan karin, taas oo dhibta u weyn tahay internetka. Tani waa sababta markaa u dhameyn lanahay buug yar. Tusaale, qof inuu maanta buug soo qaato 10 page yar inuusan akhrin karin, 20 page. Isla markii degdeg ayaa ku furan, wuxuu rabaa inuu scrollingkiisa ku laabto. Tani waa sababta ay kuu dhibayso inaad hal saaxiib dhaba yeelatid, qofkii inuusan yani jiha sax yeelanin. Maanta kan saaxiib, beri kan laga yaabo 30 sano, 20 sano qof inuu yahay, weligiisna hal dhab uusan yeelanin. Tani waa sababta aad dareemayso daal maskaxeed xitaa haddaan waxba qabanin. Qofkii laga yaabo inuu maanta dhan jiifo ama uu maanta dhan xaafad iska joogo, haddana maskaxda ka daalaya ama ka dareemaya inuu aad u daalan yahay. Qaybtan waa weeyaan waa sayniska maskaxda, cilmi nafsiga iyo xaqiiqooyinka. Maskaxda waxay leedahay wax la yidhaahdo damacsanaan ama Dabacsanaan la yiraahdo neuroplasticity. Waxay la qabsataa waxa si joogta u qabato. Yani qaybta waxay la qabsataa waxa qofku si joogto oo daily ah u qabto ayay la qabsataa. Markaasna waxay noqonaysaa caado marka qofka maskaxdiisa ku samaysmanaysa. Markaa si joogta ah u scroll galayso, maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid caado ah oo la qabsato oo hadhow adag tahay saa iskaga goyn lahayd. Markaad u kala boodto application to application, qofkii laga yaabo kan soo gal Facebook to YouTube, YouTube to TikTok, TikTok to Instagram, maanta dhan qofkii uu silsiladaas yarta uu social media ay samaysay uu ku jiro, laga yaabo 8 saac, 10 saac qofkii inuu waqti isku lumiyo. Marka aad 10 daqiiqo video daawato kadibna aad is ilowdo, yani qofkii inuusan dee muuqaal dheer oo kale daawan karin. Maskaxda waxay baranaysaa inaysan xasilin oo macni sal aysan lahayn oo marba meel, marba meel, marba meel. Qofkii laga yaabo inuu muuqaal 20 daqiiqo uusan daawan karin. Muuqaalka markuu dhufto, kadibna kan u boodo, kadibna kan u boodo, sidiina waqtigaasi uga dhamaan. Daraasad marka ay samaysay UCL waxay muujinaysaa marka in maskaxda qofka internetka si xad dhaaf ah u isticmaala aysan lahayn kartidii isku xiridda maskaxda iyo fikir qoto dheer. Fikirkii qoto dheer qofka maskaxdiisa lahayd ayaa halkaasna ku lumisa ay daraasadan UCL ay leedahay. Marka halka sidee maskaxda loogu noqon karaa? Ma jiro marka xal hal mar ah oo marka qofka la yidhahdo halkaas samee, sidaa saan samee, ma jiro. Laakiin waxaa jira awood caafimaad oo maskaxdaada badbaadin karta. Mid koowaad wax weeyaan waa akhriska qoto dheer. Maalin walba inaad 15 daqiiqo aad akhriso adigoonan telefoon la'aan ah oo iska dhigto gebi ahaanba internetka ama computer ama telefoon ku yahay. Ha ahaado marka Qur'aan, kitaabka Qur'aanka akhrinaysid, ha ahaado marka buug caadi, wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka inaad maalintii 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo khaasa leedahay aad wax ku akhriso, taasoo markaa bedelayso caadadii ama maskaxdii qaabkii u shaqeynaysay. Marka inaad qodobka labaad wax weeyaan inaad qabato shaqo maskaxeed, fikir qoto dheera, cilmi baar, waxbar adigoon xasiloon. Qofki inuu tusaalahaan kale waqti leeyahay oo maskaxdiisa la fikiro, la fadhiisto, uu wax ku baaro, uu wax ku barto. Yacni maanta adigoo aan iskuul tegin, meelna tegin ayaa wax baran kartaa. Taas waxay maskaxda ku qaadantaa qofki inuu fikiro, thinking badan qofki maskaxdiisa ayay waxay faa'iido badan ay ku jirto qofki inuu fikiro oo maxaa la yidhahdaa a positive way-ga ah inuu qof fikiro oo wax baaro, oo waxay ku keenaysaa maskaxdaadu inay caadi u noqoto, kadibna ay positive way ahaan u noqoto. Laakiin negative wax weeyaan in qofkii fakero, laakiin fakero waxyaalo aan malayacni, qofkii inuu ku fakero waxyaalo maxaa la yidhahdaa qofki dhaawac ku keeni kara. Taas waa negative way. Jooji waxa la yidhaha multitasking, hal wax sameynaa, kan ku boodi, kan ku badno, hal shay inaad qabato markaas. Taasna waxay faa'iido ku jirtaa maskaxdaada. Yacni qofkii laga yaabo hal hawl oo kale inuu qabto, halka hawl markaa qabatid kadibna kaa kale aadid, laakiin tii adoo marka sameynayana mid kale aadid, dhibaato weyn ayay maskaxda ku keenaysaa. Hawshina ma dhameynaysid, adigana caqabad weyn ayay kugu tahay inaad hawsha dhameysid. Qodobka afraad waxa weeye samee waxa la yidhahdaa digital fasting. Hal saac maalin walba telefoon la'aan haw. Haa, gebi ahaanba aaladaha internetka, maa telefoon keliya, gebi ahaanba aaladaha internetka inaad maalintii waxa la yidhahdo digital fast kaa sameysid oo hal saac aad iska lugeysid, wax akhrisid, caafimaad sameysid, cibaadaystid. Taas waxay ku keenaysaa marka maskaxdaadu in badqabkeeda uu ku joogo. Number 5 waxay noqonaysaa soo noqo, usoo noqo Qur-aankii iyo salaadihii. Maskaxda, qalbiga wax yar baa nasasho ruuxi ah. Qofka bini'aadamka kama maarmo inuu yacni diinta iyo salaada iyo Qur-aanka ku dhex jiro. Taasna waxay naftu waxay tahay waxa ay quudanayso. Jirka bini'aadamka wuxuu quutaa waa cunto iyo cabitaan ku cuno, halka naftuna ay quudato waxyaalahaasi aan hadda soo sheegnay oo Qur-aankii iyo salaadii. Ilaahay subxaana watacaala Suurat Racd aayadda 28 wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu watadma'innu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'innu alquluub." Qaybta u dambeysa waa gunaanadka. Marka qoraagu wuxuu yidhi ma aha in internetku Ina dilo maskaxdeena dilo keliya maaha, waa inuu bedelo qofnimadeena si aan u noqono dad cusub. Laakiin dadkaan garanaynin, haddii aan isbedelin, maskaxdeena way daali doontaa. Waa maxay maskaxdeenu inay daasho, dareenkeena wuu jabi doonaa, noloshan waxay noqon doontaa inay faallo iyo like iyo view, nolol aan micno lahayn. Laakiin weli waa goor hore, qof walba wuu isbedeli karaa, maskaxdu walbana way bogsan kartaa, wax walbana way bilaaban karaan markay isweydiiso: yaan aniga iga maqan, maxaa iga maqan aniga, maskaxda Ilaahay baa i siiyey, maxaa aniga iskaga lumiyeen? Layaab. Waxaan ku rajeynayaa nolol qoto dheer, fikir leh, caafimaad leh. Ha noqon qof dusha wax ka arkay, noqo qof gudaha ka nool. Internetku maaha cadowgaaga, laakiin haddii aadan xakameynin, wuxuu xakameynayaa naftaada iyo maskaxdaada. Qof kasta wuxuu noqon karaa mid ka baxa The Shallows oo qoto dheer gala, maskaxdiisana ay noqoto mid caafimaad qabta. Intaas ayuu saaxiibayaal barnaamijkeena maanta, podcastkeena maanta ahaa buugga la yidhaahdo Shallows oo qoray qoraagii Nicholas Carr. Intaas ayuu maanta noo egyahay. Haddii aad u baahantihiin mawduucyo kale oo aad u xiiso badan, insha Allah faallada ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waad mahadsan dhammaantiin. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum.